Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama, asxaabe. Qofka adiga ku xumeeyo, qof waxaa jiro mar walba raadinayo xumaantaada, si walba aadan ugu nabadgeleen, adoo wanaagsan, adoo maxay ahaatay waxba aanan u dhibeynin, haddana jecel inuu ku xumeeyo, ku dhibaateeyo. Qofkaas adigana aadan rabin inaad dhibaateysid ama aad ugu bedeshid, aad u sameysid saxan saxan kugud iyo saan saan kugud marabtid inaad sameysid. Qof wanaagsanaa tahay, sooma? Akhlaaqdaadii ma ku ogolaanaysa, macnii ma inaad ka cabsanaysid, laakiin akhlaaqdaadii, asalkaagii wanaagsan, duntaadii wanaagsan ayaan ku ogolaanaynin meesha uu taagan yahay qofkaas inaad istaagtid oo xumaanta uu sugaayo adiga ma ugu bedeli kartid. Maa inaadan awood lahayn, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta. Mar walba xataa qof wanaagsan ayaa tahay. Marka laba mid ayaa sameynaysaa: qofka ku xumeeya ee mar walba dhibaatada kula daba taagan aad kaga guuleysanaysid. Kow, in maxay ahayd aad wanaag ugu bedeshid. Way adag tahay, laakiin waxaa sameyn kara qof qalbi wanaagsan leh, qof maxay ahayd jaceylkiisa aada u farabatay oo maxay ahayd xuduud aan lahayn sameyn kara. Haddii aad awoodid, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofka wanaagsanaa tahay, aada u wanaagsan, weliba wanaagaaga heer sar waay. Aad ugu badashid wanaag, wanaagii aad sameysay haddana waxay inaad wanaag aad ugu badashid iyo inaad ka aamustid. In aad ka aamustid, labadaasaad leedahay, oo aad aamusnaad aad ugu badashid xumaanta. Qofkii jawaabuu sugayaa, jaca ku dhageyso, meeshiisuu ku nusmaya, meeshiisuu ku kagaaya, waa dhamaatay, jacdiisuu heesanaya. Jawaab ma bixinin, falcelin ma sameynin, wuxuu sugaaya ma helin, sheekadii asagay ku laabanaysaa. Meeshuu rabay in uu ka careysiiyo asagaa caroonayo. Ko tan laba, labadaaseed mid waay. Haddana waxaa sameyn kartaa laba mid oo kale inta sameyn kartaa in ay keenaysaa inaad qofkii wanaag aad kula dhaqmaysay ay kuusoo noqdaan. Laba mid aad ka helaysaa. Haddii qofka xumeeya aniga aan wanaajiyo, maxaan ka helayaa? Laba faa'iidaad ka helaysaa, laba mid ayaa ka helaysaa. Midda koowaad waxaabaa qofkaas inaad ku guuleysatid inaad soo gelisid bii'adaadii oo noqdo qof wanaagsan. Fadliga subxaana watacaala ka sokow, Ilaahay adaa iskale, adaa ka dhigay qof wanaagsan. Waxaad soo gelisay bii'adaada ayaa soo gelisay, akhlaaqdiisii xumeed ayaad wanaajisay, waxaad bartay, macalimad amba macalin ayaad u noqotay, waxaad bartay adoon sabuurad iyo u qaadanin ee jeestadii ayaad bartay cashir qurux badan, daa'iradaadii amba bii'adaadii soo gelisay. Iyo maxay ahayd inaad ka nabadgeshid inaan wanaagsanaanin, laakiin aad ka nabadgeshid ee cadaawadiisi. Labadaba faa'iida ku jirto, sooma? In qofkii ku dhibaateynayo dhibkiisi aad ka nabadgeshid. Maca macnihi maa in qofka laga cabsanayo, qof walba waa la bari karaa xuduud uu leeyahay, laakiin dadka qaar waxaa akhlaaqdoodii aan u ogolaaneyn, wanaagoodii, asalkoodii iyo duntoodii ma ogolaanayo wanaag inay xumaantii ay xumaan ku bedelaan. Waana maasha Allah tabaaraka Allah, dad aad u akhlaaq wanaagsan waa dadka noocaas oo kaleenta. Waayo qof walba oo ku caayo ma dhehaysta waa ku caayinaya, anigana sidiisoo kalea noqonaysa hadhow wuxuu ku guulay.